Hooyaday macaanay hooyo, hooyadii deeqdaay hooyo, in badan awgay soo jeed saamaley u aragtaay hooyo, anoo dhargamooye weligeed cuntaan dhadhaminey hooyo.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bismillaahi wakafaa. Maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa sideed qoys raashinkooda ay la soo baxday maamo Soomaaliyeed oo joogta dalka UK oo aad u jecel inay, ma garanaysaa, dadka tabaalaysan wax u qabato oo muxsinada. Annaguna wakiil bay naga soo dhigatay. Waxay noo soo dirtay lacag dhan $250. Labadaa 150-kaa dollar bay tiri ii sadaqee. Waxa weeye magacaygana ha sheegin bay tiri, oo ii qari magacayga iyo sadaqadaba. Horta waxaan leenahay meesha ka soo saartay wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Ilaahay carruurta ha u baari ha uga dhigo. Ilaahay waxaan uga baryeynaa gaalada iyo ma garanaysaa dhibkooda Ilaahay inuu ka hayo. Ilaahay inuu adduun iyo aakhiraba u naxariisto baan marka hore awalan odhanaynaa, insha Allah. Halkan waxaa yaalla siddeed qoys raashinkoodii oo ka kooban saliid, timir, bariis, bur iyo sokor. Qoys kasta markaan xisaabinay siddeed qoys oo min $25 wey, waxaa soo haray $50. 50-kii dollarna waxaanu u dhignay kaash baan uga dhignay. Waxaan u gaarsiinay laba laba boqoloo kun, laba laba boqoloo kun baan u gaarsiinay suuga suugaya waxaa ka dhigtaan. Waxaan odhanayaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, faanoola fari kama qodna. Walaalihiin caawiya. Dad badanoo waxaa jira baahan. Run ahaantii dadkaanna waa dad u baahan oo ay sadaqaduna ku baxdo oo iska danyar ah. Baahiduna intaa way ka badan tahay. Ilaahay baa ummaddan waxa way baahi tiri kara. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka hore inuu Ilaahay abaarta naga dulqaado, Ilaahay inuu roob noo shubo, Ilaahay inuu baahida naga saaro haddaan Soomaali nahay baan horta odhanayaa. Waxaan kaloo halkan waxa weye baaq dheer uga dirayaa dadka muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed ee khaasatan gobolkan ka soo jeeda. Bishii Rabadaan waxba kama dhinna, maalin iyo labaa ka haray. Hadduu Alla idmo, dadka ha la soo caawiyo, jeebka ha
Waxaan leeyahay maamada Soomaaliyeed ee la soo baxday raashinka halkaa yaalla iyo lacagta caddaanka ah, Ilaahay dartii ula baxday, u soo bixisay dadka Islaamka ee walaalaheeda Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Marka hore waxaan leeyahay booska aad ka soo bixisay waxsan Allaha kuugu bedelo. Walaalaha Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay sidaasoo kale inay u xusuustaan baahida walaalahooda Soomaaliyeed oo iyaguna ay saa u soo saacidaan sida gabadhaa Soomaaliyeed ay u soo saaciday Islaam.